Sayid Mudug buu yimid, waa lagu amarka diiday. Beri buu tegey, waa laayay rag, waxba maaha, waa la amarkii waa la diiday baan ku yidhi.
Hadda see loo diiday? Ninkii diyaarad baa kicisay, maadaa kiciyey?
Inaadan mar kicina dhegeysade, kama shaqeynayn amarkiisu bari Mudugna kama shaqeynayn dee.
Bal ninkan waalan eeg. War maalintuu dagaalku dhacayay, dagaalku meeshuu ku dhacayay.
Maya, adiga fiiri.
Iikaadi waxay bixin yaale, iikaadi bixin yaale. Maalintii diyaaraddu ay duqaysay, war iikaadi, war dardaaran gabayga diyaaraddu ay duqaysay waxay duub cadayday wadhay bixin duleedkeeda dooxada garowa wuxuu xaad ku dul faagtay. Maxaad ugu dagaalami weyday hadduu isagu waddanka xukumay?
Horta yaa ilaahay yaqaan, war qofkaan see looga garxelaa? Waxaan ku aanaan ku heshiinay waxa wax lamid waraadhe. Waxaan ku yidhi ninku inuu Garowe iyo Daawo iyo Taleex ka talinayn layskuma hayo, laakiin bari kama talinayn, Mugna kama talinayn dee. Qayb ka mid a dab iska shaqaynaya Majarteenka dee, inuu qayb ka shaqaynaya miyaan kuu diida anigu? Kaal qofka xagee helaya ma gar baan kaa sugayna qaadata adigu ugaadee inuu ka talinayay.
Haddaan taada kuu raaco, anna marka anoo ogaadeen ah siduu ogaadeen u ahaa, inaadeer aniga ogaadeen baan ahay, laakiin maxaan ahay? Ogaadeen soo daarood ma aha. Ma jifadeedaan ka tegaya haddaan leadership noqdo? Ogaadeen baan ahay, anigoo oo ogaadeen ah baan daarood xukumaya. Hadday taas diidaya, wiilka ii diidayahay banaanka ha yimaado, isagu ha noqdo, anaa ku doofaynaya.
Amarkaagi waxaa laga diiday cawdo garbaarto, amarkaaga waa laga diiday.
Hadde waa kala shaqeeya marka bad wax iska dhaa marka waayahay anaa fadhiye.
Weerar
Hadda ma waa
Hana Xasanow, caawa dhan waa ku dhegeysanay.
Duushaayo hanad baa ka dhammaan fiiri waxyaala qaarkood laga
Dhegeysanay. Dhegeyso, Xersiyow, Xersiyow, mudgal horta niyo dhegeyso. Horta ma duushaa gar buu taagan yahay. War anaa daarood boqorkiisii halkaa fadhiya, awood baan ku haystaa. Yaa wax iga dhigi karo oo hor fariisan karo? Waa hadal garawa niyo. Meeshaan wax yaalla Mareexaan isma hayaan. Nin kale ulajeeduu leeyahay, dan buu leeyahay. Mareexaan hadduu rabo, Mareexaan waa fadhiyaa meegag, waa la qaadan karaa, wax problema maahan. Laakiin dad meel buu u socdaa ninkan, meesha u socdana waa la garanayaa. Qof maxbuus ah oo reer ay haystaan.
Adiga ma ogaadeen baa ku gumaysanaya daar caasoon Gumaysanaya adiga.
Addoon. Sug, dhegeysa, xagee u boodaysaa? Addoon la haysto ninkaan rabaadi goobaya ee mashartaru addoonka soo saara, soo bixiya banaanka kaale qabiilkaaga difaac dhaa.
Warmaya, Hobyo Maya,
Addoonka kaale qabiilkaaga difaac.
Horta Maxamed Calow, fiiri,
Hobyo Macali Yusuf baa Hobyo Macali Yusuf baa haystay.
Addoonka kaale qabiilkaaga difaac dhe.
Horta maxaa Caliyow, ilaa shalay labaan ka adinuu reer Majeerteen lay kaaga dhigtay inaad aro hanadba waa Majeerteen, Majeerteenka ay kaaga dhigtay intaa iska daysid. Haddaa Siciid laba nin ka hadlaysa, Siciid laba nin ka hadal. Haddaa Haram Cad ka hadlaysa, Haram Cad ka hadal. Laakiin Majeerteen maxay kaaga dhigtay adiga?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Intaadan qolka soo gelin, annaga wuxuu yidhi haddaan Majeerteennahay lacagtaydaan ku dagaalamaynaa. Addoon baan soo iibsano haysta adaabka jiiri Daahir Diini baa igu qaatay meeg. Addoon baan haysanaa uur noole soo afantama waxaa laga hadlay waa addoon la baadi goobay.
Uurka
Haddii aad Maxamed Cali haddii uu laba nin u haysto Majeerteeniyo ma dhow.
Dhagayso.
Maxamed Cali wax fahmaa ma aha, weligaa la qabsamayso social media.
Wallahi billahi taala meeshaan la qabsan maysa, ilaa baa kula taam caliyo.
Haddaaba ninkaas macaawa Majeerteennimo ula hadashay ood leedahay Majeerteen waaye ood Majeerteen ku xumayhayso, wallahi ma Baalka inaad fahamtaan kuu maleeyahay, weli wax ma fahmin.
Hadalkaan dhamaysto Majeerteen.
Qabiil shakhsiyaad ama shakhsi haddaa rabtid ka hadal, laakiin Majeerteen waa qabiil.
Dhagayso, haya xagga inoo dhig marka Majeerteenba xagga inoo dhig. Waxaan rabaa meesha wax yaalla waxay tahay war 20 saac daqiiqaa lagugu socday, qabiilkaagaa la caayay, waa lagu caayay, nin baa kusoo hor fadhiistay, war waxba kaydaa buu ku yidhi. Aniga hogaamiyana aniga hebel lama hadlaayo, text message baa loo soo qoraya oo laleeyahay ha hadlin. Annaga marka dhibaatada
War wadno soo haynkaas laga dhaafo, waxaas wadno male.
Haa, nacallaa shaydaan ku yahay.
Horta waayahay, arrintaas waa usoo laabanaynaa.
Suunkii ma duushaacasin.
Arrintaa usoo laabano. Maduusha iyo Sayid Xuseen Hudlo waxaan ka rabaa, maadaama sayidkii meesha uu fadhiyo, Maduushaay gabadhii inaan ama abalan loo qabataan rabnaa, wareejinteedii, ammaanadeedii, inaad mataqaanaa aan live ku wareejino, aan wada saarannahay, dadku ay arkayaan insha Allah. Gabadhiina aan xaal iyo magdhow siino, wixiina si oo golojooga loo bixiyo yaa rabnaa. Marka ballanti noo qabo Maduushaayow, adaa lagu xayiran yahay.
Haa, aad iyo aad waan ogahay in adeer arrintaasi berri aniga iyo adeerkeed baa waxa weeyaan soo wacayna.
Gabadha dahabkeedi waa gadnay, wax walba waa gadnay, kulli waa hagaajinay. Waxaan rabnaa inaan la ama bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxa weye gabadha akhbaarteediina waanu helnay in waxa weeye si gobonimo leh oo waxa weeyaan markii koobaad bay ogaatay. Haa, markii koobaad ba waxa weeyaan in ay ogaatay, markii la ogaaday macnaha inaysan maaragtay qaabkeeda iyo Haa, waxa weeyaan reerkaasaa dhagaxtuu ka dhexeeyey in intaa intii ka dambeysay sababtay meesha u joogtayba macnaha ay tahay uun maadaamaba waxa weeyaan maaragtay markii koobaad lagu yidhi
Ilkasay ahayd.
Gabadhu gabadhii Gabadhii leelkasa lagu qalday miya?
dee cid kalaa tahay.
Gabadhii, haa, gabadhii.
Haa.
Hadda caawa.